Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Suldaan Ciise Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cumar Cali Bucul, oo ah suldaankii guud ee beelaha Aadan Yunis. Marka labaad waxaan sheegayaa, suldaanku waa madaxweyne qabiil, madaxweyne qaran maayo, waa madaxweyne qabiil. Madaxweyne qabiil, qabiilkiisu halka ay danaystaan ay jecel yihiin ay raalli ka yihiin buu ku hagi karaa, uu ku hogaamin karaa, wixii qaladana uu ka qaban karaa. Markaa beesha waad maqlayseen, hadday qurba joog tahay iyo hadday kuwii dalka joogay tahay iyo hadday kuwa dibad ku maqan tahayba, inay dhammaan dantooda iyo ayahooda iyo rajadooda oo runa ay maanta ka tashanayaan. Waanaad maqlayseen hadalladooda. Taasina waa mid aan la qabo, aan ku hogaaminayo oon ku raacsanahay, aan kana rumaynayo. Wax beeshu markay dib isku warsatay ay aragtay garoon madhan inay taagan tahay. War horta qabiilka beelaha Aadan Yunis cadceedday u codeeyaan, yaanu codaynaa? Horta waa inaan midho dhal u codayno, waa inaan hadh u codayno. Haddaan cadceed u codayn jirnay awal, cadceed baanu codayn jirnay oo laynagaga dhaqaaqaya intaan codayno, hadh baanu codaynayna, dadka kalena hadh bay u codeeyaan. Hadh inaan helaan maanta rabnaa. Saddexda xisbi ka aan hadh ka heli karno een la gorgortanno, een hor yimaada, aniga i hor yimaada, een beeshayda ugu yeedho, een la ballameen wax kala seexanaan cod siinaynaa.
Oo ah Jiif Aaqil Faysal Maxamuud, taas oo aan maanta halkan iskugu nimnay shir beesha Aadan Yunis, taas oo ka tashanayaan aayahooga, ayna cidna ku durayn, ayna cidna ayna nabadgelyo, shirkaas oo nabadgelyo ah, taas oo ay ku baaqi doonaan shirweyne dambena aanay halkaa ku baaqi doonaan.
Waxaan halkan iskugu nimidnay, sida caaqilku sheegay, shir nabadgelyo oon cidna durayn, cidna aflagaadaynin, taasoo beeshayadu ay aayahayga kaga tashanayso. Sida kale haddaanu dhaafo, dee dowladda Axmed Maxamuud Siiraanye garhwadeenka ka yahay inaanu mana sheegtaa way ii bannaan tahay. Waxaan anugu mana sheeganayaa axdi qarameedkii inaan rukumadii ka mid ahaa lagu taagay ee abaabulay ee aasaaska nabadgelyada ku dhaliyey. Marka dhaqaale laydhaa, waxa weeye dee foorfoorkii dhaqaale kama horreyn Boorama. Dhaqaalaha waxaan ka qaadanay qaybta, inkastoo dee walaalaha iyaga kalena hanti ku bixinayeen, haddana dadka hormuudka ayaan ku jirnay. Taasina waxay tahay waxaan ku mana sheegan karno. Sidaa iyadooy tahay, dee dowladdii Cigaal waan ka helnay xaqayagii iyo xuquuqdayadii waan ka helnay, tiina Riyaalena kamaanaan helin. Tan iminka joogtana dee waxa weeye kamaanaan helin. Waxaanan leenahay tanan iminka u sheegaynaa, dowlad lama xantee waa lagu xariiraa baa la yidhi. De horena waanu hortagnay oo tiro male intaan hortagnay, maantana intaan xaman lahayn waan ku xariiraynaa. Annagoon xisbiyadana midna dhaleecaynayn, midna ceebaynayn, ta joogta iyo kuwa soo socdaba waxaan u sheegaynaa inaan dad jiran nahay. Cududayadana waxaa tilmaamaysa xildhibaan baan la soo baxnay golaha degaanka, laba xildhibaan baan la soo baxnay. Marka waxa weeyaan masiirka yaga waxa weeye waan ka tashanaynaa. Somalilandna waxa weeye inaan qurxino mooye inaan xumayna annagu ma doonayno.
Kan u baaqayaa haddaan nahay baaqan aan u dirayno beesha Aadan Yunis oo ka tashanaysa aayaheega iyo danaheega ayay ka tashanaysaa. Beeshu waxay maaragtaa u baahan tahay waxa weeyaan wax dowladda oon dhaleecaynayno oon ceeb ka sheegaynaa ma jirto. Waxa weeyaan waana walaalahayo. Waxa weeyaan markaa waxaan maaragtaa halkaa maanta ku baaqaynaa, annagu waxaan nahay beelaha u miisaan badan, uguna xoog badan, uguna xoor badan baan nahay, uguna xoor badan baan nahay. Dowladda lafteeduna waxaa ku jirta dhinac ayaga way ka hurudaa kolley kolka maarata aan maarata intaa aan sheego way ka hurudaayo oo way ka seexatay xagga iyaga. Waxa weeyaan beelaha, waxa weeyaan xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha intaba dadka u firfircoon ee dadka micnihii soo dhoweeyaan nahay. Waxaanan leenahay beesha hore iyo dambaysaba waxaan ugu baaqaynaa inay danaheega iyo aayaheega ka tashato.
Sida cuqaasha iyo odayaasha igu horreeyeyba ay sheegeen, waa shir nabadgelyo oo ay beeshu kaga tashanayso wixii danteeda iyo aayaheyga ay u aragto. Waana shir madaxii weeyi. Shirarku way ka ballaadhayin intan, waananu ballaadhinaynaa debad iyo gudaba, wadatashi ballaadhan baanu samaynaynaa oo kan ka dambeeya. Hadda waxaanu ku baaqaynaa inaanu ogeysiino dadka yaga inaanu shir ballaadhan oo beeshu ay debad iyo gudaba ay galayso aanu ku tashanayno maanta hordhac noo yahay. Taasina waxa weeye midda labaad. Markaanu eegnay Xilliyada aanu soo marnay oo ay kamaradii dowladdii mindhaheegina qaban waaye hanu aragno xilalka waddanka laga hayo, aanu u fiirsannay waxyaalaha naga maqan iyo waxa naga dhiman. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada qaranka inaanaan kuris meel u yaalla cid aanaan ahayn, ee nahay dad wixii ay halkay dani ugu jirto codkooga iyo cududooda iyo hantidoodaba marinaya, eenaan cidna meel u oolin.
Halkan haddii aan nahay beesha Aadan Yunis, waxaan iskugu nimiday si shir nabadgelya, sida odayaashii horeba sheegeen. Shir waxa weeyaan dadka aayihiisa aan kaga talino ama aan ku tashanno kolba wixii annaga tani noogu jirto. Waayo wakhtigan iminka waxa taagan nin walba maxaa kuu dana, dadkuna dee beel buu iskugu xidhan yahay ama reer reer buu iskugu xidhan yahay, taasoo uu nin waliba doonayo wixii noloshiisa iyo danihiisa iyo mustaqbalkiisa aynu ka tashado. Waxaana la yidhaha annagoon cidnaba iminka farta ku fiiqayn, libaax nin gana iyo nin galladayba og baa la yidhaha. Ka wax nala qabtayn waan ognahay, ka waxba noo qabtayn waan ognahay, ka waxba noo qabanna waan ognahay. Kolkaa taladu waxay tahay ama shirka iyagu wuxuu yahay ku nabadgelyaa anaan isku weydiinayno war maxay doonada haskeesa wax marinaa.
Waxaan ka soconnaa beesha la yidhaha Aadan Yunis. Beeshu waa beel midaysan, beel isku duuban wey. Isku duubniday horena ugu soo bixi jirtay, maantana ay ku soo bixi. Waxaan iclaaminaynaa inaan shirweyne beesha Aadan Yunis la yidhaha aan qabanayno, saddexda xisbi qaranna halka ay dani noogu jirto ama aan danaynayna aan gali doonno, xoogga iyagana hanaan cidna la daba fadhiisanin, cidaan ka baryaynaana aanay jirin, oon ku soo bixi doonno madax maalka yaga iyo maskaxdayada iyo weliba xoogga yaga. Ciddaana danaynayna danayn mayno. Ya waxaan sidaa awgeed baan shirweyne qabanaynaa. Shirkaasi markaa u dhacana gadaal baan ka shaacin doonnaa halkaan tegi doonno.
Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkan qiimaha badan leh ee ay salaadiinta Aadan Yunis maanta halkan isku yimaadeen. Waxa weeyaan dhab ahaantii beesha halkan maanta isku yimatay waa beelaha ugu muhiimsan gobolka Awdal. Waa beesha ganacsiga ugu ballaaran leh, dhab ahaantii cashuurta ugu faraha badan leh ee gobolkan ka soo baxda iyo weliba gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale. Waxa weeyaan waxay ka yimaadaan odayaasha bulshada ay ka soo jeedaan, odayaasha halkan maanta fadhiya bulshada ay ka soo jeedaan ayay ka timaadaa. Markaa dowladda waxaa looga fadhiyey inay dadka cashuurta ugu faraha badan la bixiya ee bixiya magasa mishaarada ciidamada, mishaarada shaqaalaha, mishaarada macallimiinta iyo mishaarada ciidanka qaranka Somalilandba, dadka bixiya inay waxooga iyo magaranaysaa waajibkooga ay mariso, laakiin taa way ka gaabisay. Marka haddaba maanta beeshu halkan waxaa isugu timiday inay aayaheega ka tashato, isla markaana meesha ay dan u aragto inay xooggeega iyo muruqigeeda iyo maalkeyga isku geyso.